Sanadkan cusub ee 2020 ayaa noqonaya mid dunida iyo dadka ku nool ugu bilowday khatar weyn oo cusub, misna aad ay uga hadlayaan warbaahinta caalamka. Xanuunka novel corona, qeybna ka ah xanuunada uu kulmiyo fayraska loo yaqaano corona, ayaa aad saameyntiisa looga dareemaya wadamo badan, taasi oo walwal ku beertay shucuubta caalamka. Dabayaaqadii sanadkii tegay ayaa markiisii u horreysay la arkay iyadoo laga helay magaalo xeebeed ku taalla dalka Jaynaha laguna magacaabo Wuhan, halkaasi oo isugu yimaadaan dalxiisayaal iyo dad cunno badeed ku iibiyo xeebta Wuhan, kuwaasoo dalka Shiinaha u dhashay. Dunida ayaa horay u garanaysay xanuunkan coronavirus, waxaana markiisii koowaad la helay sanadii 1960-kii. Sidoo kale dunida ayaa ogeyd in xanuunkan uu ku noolaa keliya xayawaanka, waxaana kasoo qaadan karnaa xayawaanka markiisii hore laga helay coronavirus fiidbeerta ama kabiliga, hadba sida aad u taqaan. Bahweynta uu hadda hayo xanuunkan una badan shacbiyadda Shiinaha ayaa lagu qiyaasayaa in uu kaga yimid cunista kabaliga. Xanuunkan ayaa ka mid ah cudurrada sida fudud ku faafa, waxaana ilaa iyo hadda uu haleelay gudaha Shiinaha ilaa 600 oo qof, iyadoo tiro dhaafaysa 131 qofna ay u geeriyootay. 31-da bisha Disembar ee sanadkii tegay ayay ku dhawaaqday hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO in dalka Shiinaha uu ka dilaacay nuuc ka mid ah fayruska corona. Wasaaradda caafimaadka dalka China ayaa iyana shaacisay 7-da bisha Janawari ee sanadkan. Khataraha uu wato fayruskan ayaa sii kordhaysa, waxaana sahlaya sida fudud ee lagu kala qaadayo. Taabashada iyo neefta ayuu ku gudbayaa, waxaana halis weyn ugu jira dhaqaatiirta la tacaalaysa xanuunkan. Cudurkan ayaa leh markiisa hore dhowr qodob uu dareemayo qofku uu haleelo, waxaana ka mid ah madax xanuun daran, sanka oo diif ka yimaada ama hindhiso, qandho zaa'id ah oo jidhka qofka laga dareemo, qufac badan iyo matag imaanaya marka qofka la yimaado calaamadaha kale. Guud ahaan cudurrada fayruska ayaa lagu dabiibaa tallaal, balse coronavirus family ayaana lahayn tallaal maadaama markiisii hore dadka uusan ku dhici jirin. Waxaana jira dadaalo adduunka hayo laguna doonayo in la helo dawadiisa. Jaamacad ku taala dalka Australia oo lagu magacaabo Kuna Islamic University ayaa ka mid ah kuwa ku howlan in ay soo saaraan tallaal cudurkan lagu hortegayo. Fayruskan waxa uu ugu horeyn haleelaa cunaha ilaa uu gaaro sambabada, kadibna uu sababo in ay qofka dhib ku noqoto neefsashada. Xilliga uu gudaha gaaro waxa uu dilaa keliyaha ilaa heer qofka uu dhinto. Cidda uu haleelo fayruskan ayaan heli doonin wax dawo ah, dhaqaatiirta ayaana keliya ka taageeri doonaa in uusan uurku jirta u gudbin iyo in laga saacido qandhada daran ee qofka uu ku hayo. Waxaa jira dalal ka baxsan Shiinaha oo laga helay xanuunka novel corona, sida dalalka Jabaan, Thailand, Kenya iyo Itoobiya, balse waxa uu aad u halakeynayaa shacabka dalka Shiinaha oo foojignaan weyn uga jira. Magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha oo ah halka uu ka dilaacay fayruskan ayaa dowladda dalka Shiinaha ka dhistay cisbitaal diyaarintiisu qaadatay 6 maalmood oo keliya. Injineero iyo shaqaale aada u badan ayaana ka qayb galay. Sanadka markuu ahaa 2012-kii, dalka Sacuudi Carabiya waxaa ka dilaacay fayrus magaciisu ahaa Maris, kaasi oo halakeeyey dad fara badan, waxa uuna isaga gudbay ku dhowaad 27 waddan oo qaaradda Aasiya ah, isagoo garaaftay 800 oo qof. Xanuunkaas ayaana dunida ku sheegtay inuu ka mid ahaa fayrusyada uu kulmiyey coronavirus ama corona family. Shirkadaha duulimaadyada British Air iyo Indonesia Lion Air ayaa joojiyey dhammaan safaradii ay ku tegi lahaayeen dalka Shiinaha. Iminka dhaqaatiirta dalka Shiinuhu waxay la tacaalayaan bukaanada uu soo ritay viruska novel corona, qeybna ka ah corona family.
Audio Jungle.